Ayaa laga yahay markii gender equality la dhaho, laakiin problemka waxa keenaya waxa waaye, saani daytan idiin hordhacay, micnaha ayaan la fahamsanin. Dadka waxay isku qaldayaan genderka iyo sexka, jinsiga isku qaldayaan. Jinsiga waa wax biological ah oon Ilaahay bedeli karin, ee diinteennana si fiican u micnaynayso. Waa siday hadda Farxiyo warkeeda ku jira, waxa waaye ma arkaan macnaha waxyaabaha markii la rabo in gabadha la abuse gareeyo ayaa xaggaa loo cuskanaya, laakiin diinta gabadha waxa ay siisay haddii la siinayo wax ka badan maba u baahnaba. Wax diinteenna ayna siisay wax ka badan mama baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay ragga oo soo qaadanayo gabadha markay horumar gaarto ama meel gaarto oo roolkeeda ay inay cayaarto rabto oo xaggaa u leexinayo, diinta intay siisaa ku filan, gabadha ha la siiyo, gabdhaha ha la siiyo. Hortaas saasaan ka leeyahay. Laakiin kelmaddan markaan usoo noqdo gender, gender waa roolka oo ay dadka ku sameeyeen, ma ahan jinsi. Waxa waaye roolka loo kala sameeyey. War roolkan ha la bedelo, equal ha laga dhigo. Roolka maxaa waaye? Gabadha waxaa ugu talagashay jikada, ma ahan jikada. Waa inay wax maamusho siduu wiilka u maamulo, waa in loo simaa. Hooyadii aad simaynin oo gurigay ka soo kacayeen waxay leedahay canjeelada u dub, orodoo kac. Muxuu ah diinta waxa waaye labada ayadaa dhashay inay labadaba waxbarasho siman siisa waay, inay xuquuq siman siisa waay. Macallinkii iskuulka ka mid ah, macallinkii markay u tagto wuxuu leeyahay, haa, ninaa isu diyaarinaysaa, soo ma aha, wax ma baranaysa. Ma oga dhibaatada guriga ka hayso ninkan inuu waxbarasho iyo loo diraayo oo iyo cayaar iyo banooni iyo wax walbo, ayadana laleeyahay u diyaari oo dharka u feeray oo u dhaqo u waxee. Marka culeysyada jiro waxa waaye sideen u bedeli karnaa? Waxa waaye isbedel behavior, micnaha dhaqan fiicanaan leenahay, waa qaadanaynaa, dhaqanka xunna inaan bedelno. Waa aniga aan reebay dhamisin lahaa wayhan roogay Ilaahay amarshay fiiri baadiyaga degana fiirilay way waaha ariikii dugsigii wal jeeyay, qur-aankii wal bare, ariitina way lile reer madi umati guurta guuraas usi ariikii aliin reebe misgeha ku usaas godki nxasharyaas nkaryaas hato lama xaraf mal baraw usugii layla barohay. Haye, xuquuqdaas linsiminya isinsin warsaday hata Ilaahay xaqsheeya iyaan inti erita inka dhaamid inkariyada lama xaraf miliin barna usugiina walla bara mada. Horta sinaanta us la sheegahay roolkumu intii umati laku bedelo walaay unagun adii isla dhali 9 bilooda wadi iska maskaxdoo iska xaqa an leey ini walbarada intii caafimaad hela wal goobta shaqada. Hadda tan way qusaytay goobta shaqada an fiirsadaa meedii kasta ama dowlad lahaa tahay ama private haada la magal ee lay maamule barnaamijyo ee hadiya magalayo tififtare eeyo iyo ha wareegaas geeka dhan may ka culus kaamri indhiibti geeka dhan xaafadaha wareegaas meel dagaalka jaraha tumadomodolindire. Haye, jagana mal ongogol hookoyta minkaa minkaaseew mada walaagaas intii isbedel ilaa guriga ilaa qofka unka saree ilaa wasiirka hati ilrooga madikooy hoo Ilaahay eroobo dhowr bilood ku bacd hoo Baydhabaa ka nagade.